Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. I hope inaa nabad qabtiin. He, maasha Allah, anoo ku faraxsan inaan mar kale idiin adeego. Meeshan waa meel waano lagjaraa marmar soo galo. Intay gaari doonaan he ma aqaano, saacad, saacad iyo bar, nuso saac, 40 minute waa idinkaasa. Clipyada qaarkoodna waa gaagaab, waa mawjadaha gaagaaban, qaas ahaan markaan adeega wado intaa idiin dhigaan kabiiba. Maasha Allah. Haye, adeega maanta waxbaana laga siinayaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, waa jeclahay markaa idiin adeego, sababta oo ah inta igu qaaliga ee sida dhabka ii jecel waa duceeyaan. Waxay ka duceeyaanne dadaalka loo wado. Ya mararka qaar waa aragteen si gaara qofkuugu adeegayo, adiga ma jirto. Marka qof walba waxaa tiisa mooyihiisa u shuuran. Marka markaan adeego waa jeclahay. Khayr Alla isii, meelo badanaan ka adeegaa. Inta ii duceysa adinkana jazaakallah, inta iigu duceyseen iyo ka badanba Allah idin siiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshaan dad badan oo isku roonaa joogo. Marka meel kasta adduunka ka joogtaan waaye. Mararka qaar adeega aan wado waxaa laga yaabaa meesha adduunka ka joogtid ma laga rabo ama ma laga isticmaalo ama ma laga yaqaano. Mararka qaarna waa idiin muhiim waxa aan ka hadlayo, waayo waa loo baahan yahay. Dhulka qabowgaha waxaa dhacdo dadka waxaa xanuuno lafaha, lafaha qaboobo, lafaha xanuuno, lafaha waxay noqdaan fragile ama waxay noqdaan khafiif. Dense-ka lafaha ayaa aad waxay u noqdaan khafiif. Dhulkuna waa sii kala qabow yahay. Dhulka qaarkood waa iska yalaalaxo iyo roob roob iyo qoyaan iyo waxa, dhulka qaarna barafaaba ka dhacaba. Marka arrinkaanaan ka hadlayo waa saliid u fiican lafa xanuunka. Of course qurxinta jirkana waa u fiican tahay, laakiin inta badan waxaa loo isticmaalaa saliidan lafa xanuunka. Gudaha hoose ee programka Dabiibi Dadaalna waa idinkugu soo geliyay, laakiin asxaabta sida guud iigu xiran, diyaaradaa socota inaa maqlaysin in kala maaqaano. Ayaantaa diyaarada waa ka raysane ya, laakiin waa soo noqdeen, they back, maasha Allah. Korkeena nabad Allah ku mariyo. Diyaarad korkaa marayso waxa waaye ila gara dhegtaa la taagaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Saliidan waxay u fiican tahay relaxationka jirkaaga, inay relax ka dhigto. I mean, relax weyn oo haddaa marsato aad bidiq leedahay ma aha, laakiin kolleyba markii wax la tabanaa, maaragtay, jir xanuun, maaragtay, jir qalayl, maaragtay, jirka uu ka dhumo waxa loo yaqaano shiniga ama shacniga uu ka dhumo, waxyaabo badan ay dadku qaataan, saliiday isticmaalaan dadka qaar. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan usi boodaa markuu jirkaaga xoogaa lasoo galgalo, ilaa waana lasoo galgalaya, goorna lasoo galgalabee, in aad nafaqa bilowdo. Laakiin wax la marsadanahay waa muhiim. Saliidda ayaan dhaweydna waa ka hadlay, channelka waa keenay, aniga waa isticmaalaa. Inkastoon saliida aniga aan isku dardarsadayna aan isticmaalo, ayaantaan iskuma dardarin, waase isku dardari doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, marka saliidan waxaa ku jiro dhir fiicanaa ku jirto. Dhirtaas waa taqaaniin. Waxaa kamida lavender, waxaa kamida eucalyptus, waxaa kamida, maaragtay, waxyaabahan oo saliidaha lagu daro oo, maaragtay, dhirta lagu karkariyo ah oo herbalka ah. Marka qaarkood sida peppermintiga oo kale waa heli kartaa. Marka saliido waxaa jiro ka samaysan dhir wanaagsan, lagu karkariyey ama lagu, maaragtay, sameeyey ase herbal ahaan, oo kabacdi markaa marsatid jirkaaga, hadduu jir xanuun jiro, jir daal jiro, sida dadka saacadaha badan taagan oo kale, aad iyo aad iyo aad iyo aad aniga waa u arkay waxtarkeeda saliidan, qaas ahaan marka jirka uu is yara bedelayo, sida, maaragtay, qalaylka markuu soo galo, markuu jirka, maaragtay, qaboobayo lugaha ama lugaha ay ku garaacmayaan, qoobabka oo kale, jilbahoo kale, waa isticmaali kartaa. Maaha saliidan saliidaha loo isticmaalo caateynta jirka. Saliida badan waxaa jira gudaha dabiibka ku jiro oo jirka uu ka bi'iyo fatka ama, maaragtay, cellulite-ka. Ma aha saliidan, waa relaxationka. Mana aha saliid. Saliido waxaa jira markii jirka la mariyo oo jirka ku qaboobayo, peppermintia ku jiro, jirka qabow buu siinayaa. Hase yeeshee ma aha qabow Waaw, u qarqaraysid ma aha. Marka lasoo roonaado, waa aragteen muddo dheeraa laga gowleynaa, maantao dhanaa la taagan yahay, ama hooyooyinka daalan oo ilmaha korsado, ama dadka shaqada u cararo, dadka waxbarashada saacado badan jiro, way u fiican tahay. Sidoo kalena dadka maaragtay markay weysaystaan oo kale gacmaha qalalaan ama korka qalalaan, baabuurka xataa dhinac waa ka saari kartaa, inkasta uu kor laga riixo. Mar dhawaada tusaya insha Allah, laakiin waa la xiri karaa. You can lock it, you can unlock it. Marka saasna way ku fiicanta dadaa. Marka waxa kor laga riixo way ka baqdaan inuu baabuurka uga halaabo, boorsada uga halaabo. So waxaa sameyn kartaa intaa lock ka dhigtid ayaa waxaa gashan kartaa see through bag oo kor zip-ka leh, in case boorsada aad dhinac ka gashanaysid. Isku roon maruqataa layiri. Dadka qaarkood boorsada waxay ku wataan wax u fiican oo maaragtay jirkooda u fiican. Marka markaa bilowdid, maasha Allah, inaa wixii nafaqalaba aad qaadato oo diyaarsato ood meel dhigato, waxaa dhici doonto inaad dareentid isku roonaashadaada. Hal maalin meel ma kasoo baxaysa, laakiin maalin walba markaa wado oo wax fiican aad urursato, diyaar ah u tahay wixii caafimaadkaagaba maaragtay waxtar u leh inaad sii qaadato, marka dambe hodanaa ka noqonay dhinacaas. Cidi kuu tilmaami maysa wixii fiican, indhahaaga daydayaayo. Marka maasha Allah, saliidan qof roona way u fiican tahay, gabdhaha dhalinyarada way u fiican tahay, laakiin gabar uur leh xoogaa gadaal uga deg, waayo wixii relax ka dhigayo muscle ama muruq relax ka dhigayo, that can affect your uterus, makaankaaga ama riximkaaga ayay waxay u lahaan kartaa wax isbedel leh. Kolley waxaa loogu talagalay muscle acheska ama murqa xanuunka loogu talagalay. Marka ninka ragga oo kale aad ay u anficaysaa, dhabarkiisa, lugihiisa, meel kastoo ku masaajeysan karaa. Qofka dumar ee caloosha u bannaan tahayna sidoo kale, waayeelkana waa loo mari karaa. Maaha saliid aan kule haddii la marsada caadaday keenaysaa, laakiin just jir xanuunka leh, gacmo xanuunka oo kale, qaas ahaan dadka arthritis-ka leh ama osteoporosis-ka leh ama lafa xanuunka leh way u fiican tahay. Muscle spasmna saliido kale u fiicanna way jiraan, waa soo gelin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa relaxay kaa dhigee, kuma dhahayay completely muscle spasm ay kaa qaadeen ama murqaha isku soo kogo, laakiin is gonna relax the muscles. Maasha Allah, tabaarakallah, aada usi booda, waa isticmaalaa, meel fiican ay ii mareysaa. Markay iga dhamaataba waa jeclaa inaan soo buuxsado. Mararka qaar waxaan dhahaa yaa qol walba ka taago, saan u jeclahay saliidan. Maasha Allah, saliidii waa taasaa. Maasha Allah, meel fiicani ani ii maroosaa, waanaan hadda aad iyo aad iyo aad iyo aadaan idinla jeclaysta idinkani. Gudaha dabiibkana way imaata, linka waa idiin diyaarina hadduu Ilaa yiraahdo. Fadlan ka raalli ahaada, Amazon UK iyo Amazon.com wax yar ay ku kala duwan yihiin dhalada, laakiin waa the same thing. Gudaha programka waa aragteen, waa idiin soo galoosaa. Haddii cagaha, like cagta lagu socdo, I mean footka ama cagta, haddii lagala kulmo xanuun ama olol ama garaac ama waxyaabahaas oo kale, ama haddaa macaan leedahay oo kale, ama cagaha ku babararaan oo kale, markaa marsato socks geli insha Allah. Isna waa idila share gareyn doonaa comfort socks, mar dhow waa idila share gareyna hadduu Ilaah yiraahdo. Kabacdina saliidda mari, kabacdi sockskaa geli, qasaanida habeenkii oo kale, dadka cagaha ee maaragta garaacmaan oo ka seexan karin oo kale haddaa tahay. Marka waa kaasaa. Waxyaabaha kaloo sameyn kartid, sida jilibka oo kale hadduu ku xanuuno oo waxyaabaha jilbaha la marsada aad rabtid inaad muddo ka caragedisatid, waayo mar kasta same thing naf lagama dooni karo, waa inaad kala warwareejisid macluumaadka korka la marsado. Programka hadda noo soo socdo, Dabiibi Dadaal, faahfaahinta buuxda bisha Decemberna wax badanaan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ee jirka lagu xeeriyo, iyo anigoo si fiican weliba uga sii faalloonaa qeybta hoose ee Dabiibi Dadaal dhuudhuujinta insha Allah. Marka waa kaasaa. Intaa marisid meesha ay ku damqanayso ayaa ku xiri kartaa waxyaabaha lagu xiro, ama aad kolley markaa sii seexanaysa intaa marisid, sida xusulkoo kale, garabkoo kale, dhabarkoo kale, sintoo kale. Waa aragteen marka xoogaa lasoo weynaado marba dhinaca lagaaga dhagaa ama looga dhagi karaa qofka ka alla magan, laakiin way dhici kartaa. Marka waaydi kaasaa waxyaabaha qaarkood ee jirka u fiican, ee caafimaadka u fiican, marka nafta lagu xeerinayo ama lagu xalinayo, insha Allah muddaha laga warhaayo. Midda kale, waxa aa adi joogtaysatid oo caafimaadkaaga u fiican, kalsoonidaadana way u fiican tahay. Kasoo qaad adoo jucjuc dareemayo ayaad wax isticmaashay caafimaadka u fiican, qaas ahaan juuci aad dareemaysay ama Caajiska aad dareemaysa aada ugu sii fiican. Dabadeed hadduu Ilaahay kaa dulqaado, wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado, wax arrinkii lagu xeeriyo, waxaad dareemi laha inaad guulaysatay. Marka dabiibka markaad wado ood lafahaaga dabiibka u wado, jirkaagana u fiirso, isbedelka kugu yimaado waa hawshaadii. Haddaad marka adoo xanuunsan aad indhaha ka fiirido oodan waxba ka qabanin, dadkaas waa dadka loo yaqaano bukaan socod. Muddo hadday saas naftaada u jucjucsan tahayna, cid lagu eedi maayo. Eedaarka ama jucjuuca bartaa ka taagan mar walbe. Marka waa kaasaa, waa idsalaama. I love you so much. Gudaha programkana way soo geli doontaa saliidda. Micnaheeda waa inaad marka aad kolley caloosha kuu bannaan tahay dhirta la isticmaalo. Waa qofka uurka leh, fadlan ogaada, nafaqooyin iyo dhir iyo saliido iyo wax badan oo gooniyo isticmaalaa. Lama dhihin gabadha uurka leh waxba ma marsan karto ama waxba ma cuni karto, lama dhihin. Still qofkaas nololuu leeyahay, nafuu leeyahay, waa iswadwadi kartaa. Laakiin wax waxaa jiro hooyada uurka leh oo ah safe iyo wax dadka aan uurka lahayn ee isticmaali karaan. Limit ma leh ama xad ma leh waxa gabadha uurka leh ee isticmaalayso, except dawooyin yar oo la yiri gabadha uurka isku diyaarinayso ha iska dayso, maadaama raximkii uu active noqonayo oo baby isku diyaarinayo, ma lagugu talagelin. Laakiin waxaa jira wax aad u fara badan oo gabadha isdiyaarinayso ee okay u tahay ee qaadan karto. Saliidan ragga, dumarka, waayeelka, kulli waa la isticmaali karaa. Kheyr Allah isiiyo, waxba makuu dhibay. Laakiin maadaama ay tahay herb laysku geeyey, markaa uurka leedahay xoogaa gadaal uga deg. Hayahe, cafiya caafimaad dhammaantiin. Waa islaama, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Videoga markuu kuu soo dhaco, farta hadday dhinac fiiriso, please fiiri, waa kuu yaalaa linka amazon.com. Haddaa ka adeegatidna ka qaado. Amazon UK haddaa tahayna, Amazon UK u dabagal, dhanka commonkana ka fiiri. Hayahe, kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Isku soo noqod kale wanaagsan, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.